Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa maanta ku dhawaaqay mar warbaahinta la hadlayay inuu yahay musharaxa u taagan xusbi xaakinka talada haya ee Kulmiye.
Haddaad labadaa diiddaan, 5 cishaan idiin qabanayaa. Anigu waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Gabiley. Xildhibaan Xasan Cawaale wuxuu ahaa xildhibaanadii wakhtigii uga soo baxay xisbigii Udub ee wakhtigaa talada hayay, haatanna burburay. Wixii intaa ka dambeeyena wuxuu qayb ka noqday xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Xildhibaankani ayaa golaha soo galay 2005-tii. Waa xildhibaan si weyn ugu caan baxay muxaafidnimo, waana xildhibaan si weyn u taageera una dufaaca hadba cidda madaxtooyada haysata. Waa xildhibaan si weyn loo dareemo dhaqdhaqaaqiisa xilliyada ay jiraan mooshin xasaasi ah. Waa xildhibaan caan ku ah dufaacidda indhala-aanta ah ee hadba cidda awoodda haysata. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan waa xildhibaan ka qayb gelin doodaha ay khusaysa arrimaha bulshada. Wuxuu si weyn caan ugu yahay dhawaaqa dheer ee golaha looga gudbiyo taageerada madaxtooyada. Xildhibaanada deegaanadii laga soo doortay weli waxba u qabanin, aan dibna ugu laaban bulshadii soo dooratay. Waa xildhibaan aan indhihiisu qaban marnaba baahiyaha iyo xaaladaha ka jira deegaanadii laga soo doortay. Waa xildhibaan inta badan ka dhex muuqan yoyootanka aqalka golaha wakiilada, balse marka laga reebo mooshinada uu ka dhex ololeynayo aqalka golaha wakiilada looguna raadeynayo taageerada xeerarka ay madaxtooyadu wadato. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa dhawaaqiisan ka soo yeedhay ahankiisa musharaxnimo aan ahayn mid bulshada soo dooratay ay dheg jalaq u siinayso musharaxnimadiisa, balse ay tahay mid masalo u ah gogolxaad mid ka mida musharaxiinta aan ardaaga ahayn ee loolanka ugu jiro talada xisbiga Kulmiye. Waa Idriis Ismaaciil Cabdi Yaxya, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.